Oo military ayaa iska difaacaya eedo kala duwan oo uga imaanaya bulshada iyo weliba khubarada arrimaha siyaasadda iyo amniga falanqaysa. Weerarkii uu ku qaaday xarumaha nuclearka ee Fordo iyo Asfahaan ayaa noqday in Trump ay su-aal geliso awooddiisa hogaaminta iyo weliba qaadashada hadallada ka soo baxaya ee dhinaca dagaalka. Haddaba marka la eego weerarkii ka dhacay gudaha dalka Iiraan, maxay tahay arrinta layaab kale ee Trump lagu haystay ay bannaanka soo saareen? Isagoo iska difaacaya arrintaasi ayuu ka hadlay shirka Heeg ka soconaya oo ay isugu yimaadeen wadamada gaashaanbuurta NATO oo ay uga arrinsanayeen xaaladda mustaqbalka iyo weliba walaaca ay ka qabaan dowladda Ruushka ee sii baahaysa. Warbixin ayaan arrintaasi idinka sii doonaa. Dagaalkii lagu qaaday dowladda Iiraan oo ay ka qayb galeen Israa'il iyo Maraykanku ma waxa uu ahaa guuldarro siyaasadeed oo weyn oo reer galbeedka soo wajahday? Maxay tahay dhibcaha siyaasadeed ee dowladda Iiraan la siinayo? Ayatullaahi Cali Khamenei hadal weyn ayuu soo saaray intii dagaalku uu socday, taasoo u muuqatay inay dhaboobeen. Aqoon-yahanka arrimaha dagaalka istaraatiijiyadda falanqeeya ayaa tilmaamaya in dagaalka marka dhinac laga fiiriyo oo u ekaanayay ruwaayad weyn oo caalamka loo jilay, laakiin Trump waxa uu leeyahay wax in yar ka hooseysa weeraradii Hiroshima iyo Nagasaki ayaan samaynay. Maxay yihiin tallaabooyinkaas? Barnaamijka ayaan ku faaqidi doonaa intii aan wada joogo. Israa'iilna waxaa si fool xumo ah ay hadda u wajahaysaa mar kale guuldarrooyin siyaasadeed iyo kuwo dagaal oo soo food saaray. Kooxaha wax iska caabinta Falastiiniyiinta ayaa qaaday tallaabo argagax gelisay dad badan oo Israa'iiliyiina kadib markii toddoba askari oo sargaal sare uu ka tirsanaa lagu dhex gubay gaariga ay saarnaayeen gudaha magaalada Khan Yunis oo Qase ka tirsan. Sidee wax u dhaceen? Warbixin baan idinla wadaagayaa iyo kooxaha Falastiiniyiinta oo xeelad iyo tab dagaal oo la yaab leh la soo baxay. Qodobadaas ayaan ku faaqidi doonaa barnaamijka koowaad ee maanta. Waxaan ahay Cabdicasiis Barrow. Fadlan haddii aad ku cusub tahay YouTube-keenna, nagu soo biir oo burburiya ay duqeeyaan xarumaha nuclearka ee Fordo iyo Asfahaan oo dalka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ka tirsan. Calaamad su-aal ayaa la saarayaa awoodda bambooyinkaasi oo adduunka uu aada uga baqi jiray, oo hadda la leeyahay wax kasta oo ay Maraykanku sheegayeen sidii loo malaynaya maaha. Xarumaha nuclearka ah ee Iiraan ayaase bannaanka keenay bambooyinkaasi awoodda ay lahaayeen iyo weliba cabsidii laga qabay GBU oo ahayd bambooyinka diyaaradda B2 ku xirnaa. Laakiin Trump oo hadda arrimahaasi ka jawaabaya ayaa tilmaamay in waxyaabaha lagu qoraya baraha bulshada iyo weliba eedaha dadka khubarada ah ay keenayaan inay yihiin kuwo waxba kama jiraana. Waxa uu leeyahay bambooyinkaasi waa kuwo qiyam leh oo burburin kara aagaga cadowga, taasina waxay ku dhacday dowladda Iiraan. Sidaa daraaddeed sida wax loo fasirayo hadda waxba uma jiraan, ayuu ku doodayaa. Hadalkani waxa uu ku sheegay ama uu ka sheegay shirka dalka Holland ka soconaya oo ay isugu yimaadeen wadamada gaashaanbuurta NATO ay uga arrinsanayaan mustaqbalkooda siyaasiga ah iyo kan amni ee difaaca ku salaysan. Laakiin marka la fiiriyo waxay ka dhacay dowladda Iiraan ayaa lahaa arrin la yaab leh oo dad fara badani ay isweydiinayaan. Aqoon-yahanka qaar ayaa ku tilmaamaya waxa meesha ka dhacay inay ahaayeen filan siyaasadeed oo khayaano ah, kaasi oo si wada jir ay u jileen baa layidhi Washington, Dahraan iyo Tel Aviv, sida uu ku waramayo aqoon-yahan sare oo arrimahaasi ka faallooda siyaasadda iyo amniga ee lagu magacaabo Cimaad Addiin Adiib, oo ka mid ah ragga sida weyn u lafagura arrimaha istaraatiijiyada amniga ee kasoo muuqanaya telefishinada Carabta. Cimaad Addiin oo ah wariye iyo falanqeeyo siyaasadeed iyo mid amni ayaa waraysi uu siiyey telefishinka Sky News Carabi waxa uu ku sheegay in wixii dhacay 13-ka Juun ay ahaayeen dagaal aysan ahayn dagaal dhab ah, balse ay ahaayeen, buu yidhi, riwaayad siyaasadeed oo khiyaano iyo been isku dhafan labadaba ah, sida uu hadalkiisa u dhigay. Waxa uu leeyahay adduunka wixii ka dambeeyey 13-kii Juun, maalintii weerarka uu dhacay, waxa uu noqday adduun aan la saadaalin karin oo dad fara badani ay dabeecado kala duwan oo qarsoon la soo baxeen, si gaara hogaamiyaasha gobolkan ku hardamayay. Waxa uu soo qaatay Trump.
Khamenei iyo sidoo kale Netanyahu uu tilmaamay inay jahwareerintii ugu adkayd ee dagaalku ay sameeyeen. Waxa uu yidhi dagaalkan waxa uu ka horeeya wadahadal, balse waxaa dhacay arrin mafilaan ah oo xitaa dadka falanqaynta iyo odorsidda siyaasadda sameeya ay aada ugu wareereen. Camaadadiin Adiib waxa uu leeyahay weerarkii 13-kii Juun waxaa ka horeeya wareeg wadahadala oo ka dhacay dalka Cumaan, uuna u dhexeeya, baa layidhi, dalalka Maraykanka iyo Iiraan, laakiin si lama filaan ah ayay Israa'il loo fasaxay. Taasi waxay muujinaysaa khiyaanada dowladda Maraykanku ay samaysay intii ay wax socdeen. Hase haatee Iiraan ayaa ku dhaqaaqday tallaabooyin caalamka argagax geliya markii gantaalaha baalistiga ah iyo kuwa hypersonic-ga ah ay ku garaacday qaybo ka mid ah Israa'il. Laakiin sida ay riwaayadaha aan annaga u arkayna dagaalka wax uma jirin, buu leeyahay, ee waxaa jiray riwaayad laisla ogaa oo muhiim ah. Cudurdaarada gudaha iyo dagaalka dibadda oo noqday marin sax ah oo siyaasadeed oo labada dhinacba ay jilayaan ayuu ku dooday. Sida uu sheegay Adiib, hogaamiyaasha Iiraan iyo Israa'il waxay adeegsadeen xaaladda gobolka sida qorshaha daboolaya dhibaatooyinka gudaha aan loo soo bandhigin. Netanyahu waxa uu isku dayayaa dadkiisa inuu dareensiiyo in guulo waaweyn ay gaareen, isagoo furay dagaal fara badan iyo jabhado kala duwan. Waxa uu ka cabsanayay intaasi oo dhan in siyaasadiisa nugul lagu mashquulo iyo culaysyada haystana uu dibadda geeyo si shacabkiisa uu u mideeyo. Waxa uu gorodda geliyo Gasa, Lebnaan ayay marq isqabteen, Yemen ayay ishayaan, ilaa Iiraan uu caasha saaray. Sidaas oo dhan waxaa sabab ah, buu yidhi, in kursigiisa siyaasiga ah uu badbaadsado, sida Cimaad Addiin uu hadalka u dhigay. Iiraan qudheeda waxay kicinaysaa, buu yidhi, xulufada gobolka sida Xisballah iyo Xuutiyiinta, sida ay muujinaysa awoodda dibadeed, iyadoo oo muujinaysa awood dibadeed oo xoogan, islamarkaana ay u dhista sumcaddeeda gudaha, shacabka Iiraanna loo sheegay in bannaanka laga difaacayo. Labada dhinac waxay abuurayaan cadow dibadeed si ay u muujiyaan, buu yidhi, shacabka gudaha, waana ciyaar khatar ku ah xasiloonida gobolka. Sidaas ayuu u sheegay telefishinkii uu la hadlay. Qolo walba waxa ay sharaxaysaa, buu yidhi, si ay guula ku gaaraan. Washington guul bay sheeganaysaa, Iiraan dibadbaxyo ayaa ka dhacay, shacabka lagu leeyahay guul ayaa la gaaray. Israa'iilna fantisyo ayay dhiganaysaa oo ay leedahay guulo waaweyn ayaan gaarnay. Tusaale, wuxuu yidhi, Iiraan waxay sheegtay in gantaaladeedu ay gaareen gudaha Tel Aviv, taasoo ay leeyihiin shacabka awoodda teknolojiyadeed ee maxalliga ah ayuu caalamku ka qalqalay. Waa guusha shacabka Iiraan lagu seexinayo. Israa'il waxay sheegtay inay waxyeello gaarsiisay mashruuca nuclearka ah ee Iiraan. Maraykankuna waxa uu sheegay in dunida uu u diray fariin cabsigelin ah oo muujinaysa in dowladda Maraykanka laga baqayo. Sida dhacdaba, Trumpna uu leeyahay bambooyin aan ka yarayn kuwii Hiroshima iyo Nagasaki ayaan isticmaalnay. Waa fariin cabsigelin ah oo loo dirayo dowlado kala duwan oo Ruushka iyo Shiinuhu ay ka mid yihiin. Sidaas ayuu arrintani ku tilmaamaya, laakiin wuxuu leeyahay tani ma waxaa lagu tilmaamayaa guul mase waa naxdin qaran oo shacab kasta ay ogaanayaan nuglaashyaha wadamadooda? Waxa uu isbarbar dhiga xaqiiqooyinka militari ee dagaalka, diyaaradda F-35 iyo diyaaradihii duugga ahaa ee dowladda Iiraan waxay ku wada baratameen samada iyadoo aanay jirin mid guul la hoyatay. Adiib waxa uu sheegay in Israa'iil aysan weligeed gelin dagaal toos ah oo cirka ah laga soo bilaabo 1948-dii, waxaana ay ku tiirsan taha, buu yidhi, duqaynta hawada oo meel fog laga qaado. Waxa ay isticmaaleen, buu yidhi, diyaaradaha casriga ah ee F-35. Dhinaca kale, Iiraan waxay isticmaashay diyaarado duuga oo xilligii Shaah ah oo aada u duqooba weliba, taas oo ka dhigaysa dhaqanka qalabka iyo weliba kala sarraynta inay aada u kala wanaagsanayd. Hase ahaatee natiijooyin isku mid ah dagaalka lagala soo hiday. Adiib waxa uu mar kale sharaxayaa ama saadaalinayaa wejiga xiga uu noqon doono wareegga wadahadalka adag. Waxa uu yidhi Maraykanku saddex tallaabo oo waaweyn ayay miiska wadahadalka soo saaran doonaan xilliyada soo socda: dabeecadda Iiraan ee gobolka inay wax ka beddesho, maalgelinta kooxaha hubaysan inay hoos u dhigto, xakamaynta xuduudaha hawadana waxa ay noqotay mid kale oo markaan Maraykanku ay wataan. Trump waxa uu noqonayaa, buu yidhi, inuu qaatay qaybta ugu weyn.
Ee kacaanka Iiraan, isagoo iska ilaalinaya reer Yurub inuu guul ay la gaareen. Waxa uu leeyahay guul kasta oo gobolka laga gaaray innaga ayaa sabab u ahayn, laakiin midda ugu.